Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Marka hore waan idin salaamayaa, subax wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan doonaya inaan idin siiyo warbixin kooban oo ku saabsan socdaal aan ku soo maray saddex waddan dhowaan. Socdaalkaas wuxuu ii bilowday 16-kii bishii May, waxaanan ku soo noqday waddanka 29-kii bishii May. Waxaan soo maray saddex waddan: waddanka Sweden iyo waddanka Ingiriiska iyo waddanka Maraykanka. Waddanka Ingiriiska, waddanka Sweden oo aan ugu horreeyey, waxaan kala qayb galay furitaankii xafiiska Somaliland ee Sweden ayaan kala qayb galay. Waxaa xafladdaa ka soo qayb galay dad fara badan oo ka socda bulshada ee reer Somaliland iyo saaxiibadoodba oo ay ku jiraan xubno ka socda baarlamaanka waddankii Sweden. Si wanaagsan bay u dhacday. Waan ka soo gudbay, waxaan u soo gudbay waddanka Ingiriiska, halkaasoo aan kala qayb galay xafladdii xuskii 18-ka May, shir weyn oo halkaa lagu qabtay. Isla markaana waxaan bulshada aan kala qayb galay banaanbax laga sameeyey waddanka Ingiriiska ayaan kala qayb galay laftigeeda. Waxaa kaloo fursad aan u helay inaan waraysi badan aan la yeesho saxaafadda BBC-da, raadiyowga, telefishinka, joornaalo kale oo ay ka mid tahay joornaalkan Financial Timeska. Waxaan kaloo la kulanay khubaro fara badan, niman looyaraa, dad badan baan runtii halkaan kala kulanay. Waxaan uga gudbay waddanka Ingiriiska waddanka Maraykanka, halkaas oo aan si rasmi ah uga furay xafiiska Somaliland ay ku leedahay dalka Maraykanka. Intii aan joogayna waxaan fursad u helay inaan la kulmo madax ka socota dowladda Maraykanka, xubno ka mid ah Koongareeska ama baarlamaanka Maraykanka laftigiisa, saxaafadda, khubaro kale ayaan la kulanay. Si wanaagsan ayuu runtii ayuu noogu dhacay kulamada aan la yeelanay dadka kala duwan oo dhan. Markii dambe waxaan uga gudbay magaalada Washington, magaalada New York, halkaasoo aan kula kulmay madax ka mid ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Ujeeddada socdaalku runtii waxay ahayd in aan kala qayb galo, sida marka horeba aan sheegay, bulshadeenna xuska xafladda 18-ka May, isla markaana sidii aan u xoojin lahayn xiriirka naga dhexeeya innaka iyo waddamada aynu soo marray. Dhinaca maaha, dhinac walbaba, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca iskaashiga intaba sidii aynu u xoojin lahayn. Marka runtii halkan waxaan kala kulannay soo dhoweyn badan baan kala kulannay, guulla waa kala kulannay, rajo badanna waa ka qabnaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska iyo ta Maraykankuba had iyo jeer waxay soo saaraan talo ay u jeedinayaan shicibkooda marba xaaladda nabadgelyo siday tahay waddamada guud ahaanba caalamka oo dhanbaba, oo dee Somalilandna ay ka mid tahay. Talada imka ay ka bixiyeen markaad eegto website-kooda markaad gasho, runtii mid cusub maaha, waa mid beryahaba jirtay weeye. Waddankii Soomaaliya la isku oran jiray Somaliland iyo Soomaaliya iminka waa la isku qaadaa xaaladdiisa, waa xaalad adag baa la yidhahdaa, waa looga digaa dadka doonaya inay u safraan. Waxaa laga reebaa magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera ayaa laga reebaa. Runtii taladaasu mid inagu habboon innaka maaha, waayo xaaladda nabadgelyo ee ka taagan Somaliland way ka duwan tahay xaaladda nabadgelyo ee ka taagan Soomaaliya. Halkaa runtii waxaa ka jirta cadaalad darra ayaa ka jirta, haruna waan ugala wada hadalnay. Waxaan rajeynayaa runtii arrinkaa in la saxo oo maxaan idhahdaa dadka dee warka saxa loo sheego ah Somaliland waa meel nabada la iman karo, iminkaba waa la joogaa, qofkuna ma taqaannaa aanu kala kulmaynin wax ma taqaannaa argagixisa ama dhibaato ah.